Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilalkii u kala wareejiyay badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay magaalada Burco, Xamse Maxamed Cabdiye, sidoo kale badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Munaasabadda xil wareejinta ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyihii hore oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, salaadiin, cuqaal, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ah ee gudoomiyaha cusub iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ka hadlay odayaal, waxgarad, haween, kuwaasi oo si kaliya laaba usoo dhoweeyey badhasaabka cusub siina sabootiyey badhasaabkii hore.
Midna waynu u sii ducaynaynaa, sii sagootiyaynaa, midna waynu ku salaamaynaa, soo fadhiisinaynaa. Waxaanaan leeyahay labadaa badhasaab waxay ahaayeen laba inan oo guri ku wada dhashay, isku daa, isku iskuula, dadkana dadkii ay u dhasheen ay yihiin oo isku iskuula bay ahaayeen. Maanta waxaan leeyahay adiguna maanta si wanaagsan baad u shaqaynaysay, adiguna maanta halkii halkeeda kale ka shaqay.
Waxaan aad iyo aad u sokootiyayaa badhasaabkii hore Maxamuud Cali Saleebaan. Waxaan soo dhowaynayaa badhasaabkayaga cusub Xamse Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay soo dhowoow Xamse, gacmo furan. Annagu waxaan leenahay haddaan nahay haweenka gobolka Togdheer ee aan guddoomiyaha noo ahay, waxaan Xamse waxaan leeyahay waa kiina gacan qaban lahaa ee nala shaqayn lahaa.
Xildhibaan Obama, maayirka degmada Burco, maayirka Gabiley ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay munaasabadaasi, iyagoona hadallo dardaaran iyo ducaba u soo jeediyey badhasaabka cusub siina sabootiyey badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Wixii gobolka uu ka qabtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga barino in Ilaahay abaalkiisa oo wanaagsan ku abaalmariyo. Bani aadamku waa gafafna waa leeyahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala gafafkiisa ka dhaafo, waddada uu sii socdana Ilaahay ku nabadgeliyo. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheerna waxaan leenahay, barasaab, gobolku waa gobolkaaga, waa meeshaad ku dhalatay, ku soo dhowow.
Waxaan maanta halkan idinku wadnaa inan dhalin yar oo xilkii ugu horeeyey ka qabtay Gabiley oo ku ammaanan oo aad iyo aad lagu ammaanay oo duco la soo raaciyey oo ay soo raaceen madaxdii Gabiley, iyagoo jeclaaday habka uu shaqaynayey, sida uu shaqaynayey iyo habka uu magaalada Gabiley u maamulayay. Waxaan marti u nahay oo aanu idinka soconnaa maanta intaas uu fidaysu soo raacday in uu gobolkii uu u dhashay lagu soo bedelo oo ah xilkii labaad ee uu ka qabto. Xilkani wuu ka cuslaan doonaa insha Allah.
Labada barasaab wixii aanu odhanay Gabiley baanu ku soo nidhi. Horta dee Xamse maalintii gobolka la keenayey si qurux badan baa u soo gelbiseen, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayaad noogu keenteen. Xamse xilkii u horreeyey dowladeed wuxuu ahaa mas-uuliyaddii uu gobolka Gabiley ka qabtay barasaabnimo. Waxaad ka markhaati furteen idinkoo isu duuban inuu yahay nin sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh.
Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdiye, sidoo kale badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay.
Xamsow, hawl adag baa ku taala Burco. Waxa laga soo baxay kaambeyn, waxa laga soo baxay kala qobqobnaantii oo weli ka jirta gobolka. Waxa taallaa, waxa socon waayey sanad iyo barhkii u dambeeyey howlihii qaranka ee horumarineed ee gobolka ka socday dhammaantood way iswada taageen. Haddaan been kaaga sheego, waxa taagan mashruucii iminka aanu soo marnay oo aad saaka naga yara habsaantay oo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimiiba halka joogaan oo dabdamiskii ah oo magaaladu aad iyo aad ay ugu baahan tahay. Waxa taagan jeelkiibaa taagan oo ballantiisana aynu ogeyn halkii uu inagagala ballamayay madaxweynuhu. Waxa taagan dhakhtarkii oo keliya ayaa dhismihiisii la bilaabay haweenka iyo carruurta ee ay inoogu deeqeen Imaaraadka Carabtu. Waxa taagan wax alla garoonkii kubadda, wax allaalo wixii qandaraas gobolkaa laga qaatay, wax hal shay baa ka dhaqaaqay oo dhakhtarkaasa. Kulligood waxay kaaga baahan yihiin dabagal iyo la xisaabtan ayay kaaga baahan yihiin.
Meeyarada soo maray In laga soo bilaabo Maxamed Xuseen Aadan ilaa iyo Maxamed Muraad oo maanta jooga waa 8 maayar. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhammaan madaxda gobolka soo martay intii ay gobolka joogeen inaan anigu la shaqaynayey. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Togdheer inay ii ballan qaadaan, duhur baynu joognaa, inay ii ballan qaadaan inay ila shaqeeyaan, inay ii ballan qaadaan inaanay iila imanin wax cadaalad darra oo iyaguba ay ogyihiin, inaynu midayn doonno oo mataanayn doonno labada gobol ee Togdheer iyo Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmi ah xilalkii u kala wareejiyey badhasaabka cusub iyo sidoo kale badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer.
Inuu nin reer Togdheer oo dadka isku wadi kara yahay baan ka markhaati ahay intii aanu wada shaqaynaynay. Waa garanaysaan Xamse, waa garanaysaan, waa wiilkiinnii Burco ku dhashay. Intii aan Togdheer joogay ee uu halkan ka shaqaysanayey ee uu shicibka ahaa iyo intii uu u magacawnaa gobolka Gabiley, halkan wixii aan kaga arki jiray iyo odaytinimadiisii buu la tegay halkaa.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.